Wuxuu ka dhacay wadada isku xirta Cabdidigili iyo Sabiid.
Waan gartay.
Wuxuuna la kacay mootofecom oo la kacay mootooyinka labalugaadley dadka shacabka ay ku kala adeegtaan. Mootadana kole waxaa saarnay nin askari ah iyo nin shacab ah. Ninka shacabka waa ku dhintay, askarigiina waa ku dhacaa.
Waan gartay. Marka deegaanka uu wax ka dhacay, deegaanka Sabiib, imse kilomitr buu jiraa?
Wallahi ilaa iyo 2 kilomitr u jiraa meesha wax ka dhaceen.
Waa wadada ka baxda miyaa mise waa wadada soo gasha meesha qoraxu ka dhacay degmada?
Wadada ka baxda waay.
Marka miinay ahayd soo maahan meesha lagu aasay?
Haa, miinada dhulka lagu aasay.
Waan gartay. Marka laga yimaado askariga dhaawaca ah iyo qofka dhimashada ah, maxaa kaloo khasaare oo jira?
Wax kaloo khasaaro jira malaha. Ninkaas maskiinka shacabka oo meesha ku dhintay iyo askarigaas ku dhaawacmay iyo mootadii oo meesha feeta kasoo gaartay.
Waan gartay. Dadkii iyaga meesha ka agdhawaa wax kale oo khasaare ma jiraa?
Maya, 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 alxamdulilah, wax khasaare kale oo dheeri ah oo wax soo gaari ma jirto.
Hadda meesha wax ka dhaceen bal xaaladda ka waran, waa sidee?
Hadda alxamdulilah xaaladda caadi waay. Ciidamada amnigaas markii meesha gaaray, maamulka iyo military isku jira, marka wadada isku socodka gaadiidka iyo wixii oo dhan hadda waa isku socdaan, alxamdulilah.
Qofkii dhintay ma la aasay isaga?
Maya, weli lama aasin. Meedkiisa dadkiisa la goobnay, waxaa Afgooye hadda loo sii qaaday, gaariyaa u saarnay.
Askarigii dhaawaca isaga xaaladiisa ka waran?
Askariga dhaawaca xaaladiisa alxamdulilah iska fududahay, wax saasoo soo gaari malaha.
Gudoomiye, wadadan xiriirisa ilaa Afgooye iyo deegaanka Sabiib iyo ma mootooyinka qaraxyada loo dhigayo ama minooyinka halkaa lagu aasay aad bay usoo bateen. Ciidamadii amniga halkaa ma joogaan miyaa?
Way joogaan, way ku sugan yihiin ciidamada amniga, inta taraankooda ahna way qabtaan.
Waan gartay. Marka qaraxyadan maxaa soo celceliya is leedahay?
Wallahi maalmahan waa qaraxyadan waa nagu yaraay, laakiin saaki oo nagu dhacay. Dhacdo Soomaaliya maanta aga cusub ma aha. Soomaaliya meel walboona ka dhacaa. Marka kole qadar inoo qorneed waaye, qadartaasna waa nagu dhacday. Marka insha Allah hadda iyo waxay kasii dambeyn in dadaalkeeda aan sii laba jibaarno aan rajeynaa hadda waa la yidhaahdo.
Deegaanka Sabiib ciidamadii dowladda jooga oo gacanta ku haya somahan amniga?
Aad iyo aad.
Xaaladda bal amni ee degmada iyo deegaanada ku xiran ka waran, waa sidee?
Maasha Allah, aad iyo aad ay bulshada iyo ciidamada isku dhex galeen, waa kala adeegtaan, maasha Allah. Wax dhibaato hadda oo ciidamadan ku qabnana malaha, ayagana shacabka wax dhibaato ay maanta ku qabaan malaha.
Waan gartay. Marka laga yimaado ciidamada xoogga, kuwii ATMIS iyaga deegaanka ma joogaan mise ciidamada xoogga unbaa gacanta ku haya deegaanka?
Ciidamada noocyadooda kala duwan way joogaan, hadday daraawiish tahay, hadday booliis tahay, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe iyo ciidamada xoogga intaba way joogaan deegaanka.
Wada shaqaynta shacabka iyo ka waran maamulka iyo ciidanka xoogga ee halkaa jooga?
Maasha Allah, hadda waa isku dhaqanaa, wax maanta ama dhibaatooyin ama cabasho ay ka dhex jirta ma lahan.
Waayahay. Dhinacii bal ka waran guddoomiye, dhinaca abaaraha, degmada xaaladeedu waa sidee dhanka abaaraha?
Wallahi dhanka abaaraha deegaanku aad buu u liitaa, in loo soo gurmadu u baahan yahay. Kale Soomaaliya o dhan abaarahaas dhan walba way saameeyeen, deegaankana si gooni ay u saameeyeen. Alxamdulilah, waa arrin Alla xagga Rabbi ka timid. Haddana insha Allah inuu Alla naga bixiyaan rajeyneynaa, inkastoo hay-adaha caalamiga u baaqeen in deegaanka ay soo gaaraan oo dhanka abaaraha, hadday xoolo dhaqato tahay iyo hadday beeraley tahaba, labadaba ay abaaraha saameeyeen. Ay wixii markaas hay-adaha caalamiga ay lasoo gaaraan ay lasoo tacaalaan haddaa la yidhaah.
Waan gartay. Wax gurmad ah oo dadkan loo fidiyey dhinac walba ha noqotee ma jira, guddoomiye?
Maya, ilaa iyo haddeertaan wax la soo gaarin ma lahan. Meel walbana waa la xiriirnay, ilaa iyo wasaaradda gargaarka waa la xiriirnay, ilaa iyo haddana wax la soo gaari ma lahan.
Waayahay, bal baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa?
Baaqiga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa in dadkan masaakiinta beeraleyda iyo xoola dhaqatada abaarada saameeyeen in wax lala soo gaaro, lasoo tacaalo, si markaas ayagana ay samata baxaan hadda waa la yidhaah.
Qofka Soomaaliga waxaa la baraa la yidhi, laakiin qofka aan rabno inuu noqdo dhowaan waa kuma? Nooceen rabnaa qof shaksiga Soomaaligeen rabno inay waxbarashadeennu ay samayso oo ay soo saarto waa noocee? Qofkay waxbarashadeennu soo saarayso maxaa xalaal u ah, maxaa xaaraam ka ah, see buu u egyahay?
See buu u fakaraa? Waxaan rabnaa waxbarasho qofka ay soo saaraysaay uu qiyam leeyahay, waxna ka xalaal yihiin, waxna u xalaal yihiin, waxna ka xaaraam yihiin, oo qabyaaladda aan geyn, oo dadka xoolahooda u yaqaana inuusan isagu lahayn, oo hantida qaranka ilaaliya, oon tuug ahayn, oo bani aadamka la dhaqmi kara, oon caniif aan ahayn, oo aan isqarxinaynin, oon masaajid dad ku leynaynin, oo walaaltinimada hadda ustaadku sheegaya yaqaana, oo midnimada dalkan yaqaana iyo dadkan, oo xishoonaya, oo dhaqankii Soomaalida yaqaana. Qofkaan rabno qof yani see asaga dadka see buu isu arkaa asagu, sidee buu arkaa Soomaalida, sidee buu arkaa caalamka? Qof la sifeeyey oo siyaasad waxbarasho oo qofkay soo saaraysa ay caddahay ayaa wasaaraddan laga rabaa. Kamka ama quantity-ga oo la yidhaahdo intaasa soo baxday, waxaa la socda waa muhiim, laakiin waxaa la socda waa in uu quality-gina la socda oo aan ku fakerno, aan taas qorshaha, yani qorshaha, I don't know, qorshaha 4ta sano hadda inay waxyaabahaas ku jiraan yaan rajeynayaa, Siciid. Marka waxaan rajeynaynaa mar haddii hadda intii hadda uu joogay Ustaad Cabdullaahi laga soo bilaabo, hadda kusii dar, waxaan u rajeynaynaa Ustaad Faaraxna 4 sano inuu joogo. Intaas at least kuwa dhashay waxbarashadaan ujeedaa, kuwa waxbarashada dhigta iyo kuwa hadda soo geli doona, in laga waayo mid isqarxiya, mid qabyaaladaysta ah, mid hantida qaranka iska booba, mid aan danta Soomaaliyeed aan garanayn. Intaas in laga waayo aan rajaynaynaa, oo waxbarashadu markaasay qiimo leedahay, markaasay wax tartaa. Waxbarashadu waa isbeddel, waa taqyiir, iyo qofku inuu isbedelo ayaa la rabaa. Waxbarashada cilmiga berigii hore waxaa la yidhi jaamacadaha laba shay bay ka shaqeyn jireen waagii hore. Waxay ahayd to gain knowledge, qofka inuu cilmi qaato, kadibna to disseminate it, yani cilmiga qofka inuu qaato dan uu dadka usii dhigo ayay ahayd, oo sidaasun bay iskaga socon jirtay. Laakiin waxaa la rabaa in lagu daro mid saddexaad oo adduunyadu ku darsatay markii dambe, oo ah in lagu xaliyo problemka bulshada. Hadda yayna inaga noqoninuun sii hore innaga in aan wax baranno dan aan sii barno, laakiin cilmigu waa inuu xaliyo cudurrada bulshada, in lagu xaliyaa la rabaa, waa inuu xaliyaa. Marka waxaan rajaynayaa inaan usoo jeedsano dhinaca xagga tadbiiqa iyo in cilmigii uu noqdo dawo wax lagu xalinayo oo mushkiladaha ina haysta lagu xalinayo ayaan rajaynaya.